Furgodo, waxaan aadaynaa Mustafa Cagjar iyo maamulkiisii. Culeys weyna saaran. Ninkii waxaa leeyahay waxaa dhoofay magaalada, ka dhoofay Addis Ababa, ninkii la Cabdiile. Waxaa la sheegay inuu aaday dalka dibadiisa, oona next time oo soo laaban doonana inuu kusoo laaban doono Jigjiga. Marka maantana wuxuu la kulmay safiirka Denmark ee Mustafa Cagjar oo aan arkaynay. Marka maxay noqon kartaa? Ma qorshooyinaa socdo Abiy Axmed aa doonaya inuu dhabarjabiyo ninkan, mase dadka baraha bulshada ee saaxiibka laa Cabdiile ee arrintan bumbuuninayo? Maxaa ka socda dowlad deegaanka Soomaalida?
Horta Cabdiiley waa un qof iska munaafiqa wey. Waa ruux masiibo oo deegaanka dhowr iyo toban sano ka hor, 7 sano, 8 sano ka hor loo soo diray buu ahaa. 10kii sane uu joogay waxaa ka dhacay ee akhlaaq xumo ah, ee dil ah, ee kufsi ah, ee dhibaata weligeed kama dhicin.
Kii Soomaaliyeed kama dhicin.
Haa. Si uu aamusnaaba maalin dhaweyto intuu hadlo wuxuu bilaabay Ethiopia andinet oo badhubadhaa, wuxuu qurunkiisii iyo ma garanaysaa annagaa wixii buu bilaabay.
Af Ethiopian ku hadlay.
Ha, qurunkii markuu bilaabay intii taageersana xataa way ka carabeen. War eegaygu dhalay weli ma uusan daahirine.
Ethiopian ka daba ordaya.
Maya, weli ma daahirminba e xabsigu ka celiyay dheheen kuwii taageerayaashiisa, kuwii kalena iska badaaba. Horta Cabdiiley waxaa weeye diyaarad buu raacay baa laleeyahay. Horta diyaaradda alla hala rogo. Diyaaradda alla hala rogo. Weliba qolada dowlad deegaanka waxaa le way ka gaabiyeene in waxay ahayd Cabdi Iley maxkamad intii la taago dildilad weliba lagu xukumo.
Yaa soo wadi karahe meesha? Ninka Addis Ababa joogaa, 40 nina waxaa haystaa la yidhi ciidamada khaaska madaxtooyada dowladda Ethiopia.
Ma Ethiopia ku ilaalinayse, laakiin dowlad deegaanka hadduu tago iyagaa u madax banaan. Halka hadduu tago waxaan leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida ninkaas intii maxkamadda soo karo weliba dil togasho yaan lagu xukumin, daldalaad ha lagu xukumo. Dadkii uu kumanaanka ahay isagu uu dilay ee ku maqan darteed ha loo dilo. Waayo ninkan waa masiibo. Hadduu Garaad Wilwal si nabad intuu uga soo dogo halkaa uu nabad ku yimaado, haddii Mustafa Cagjar baaba nin rageed ba ahaynba, nin ragaba mahaba.
Haddii asoo madaxweynaha hadduu kasoo degan, haddii Mustafa xilka laga xayuubiyo, la Mustafa xilkaad waa dhamaaday, Cabdiile magacaabna haddii la yidhaha, Mustafa noqonayno.
May. Cabdi horta Ethiopian kuu sheegaya, taa ma dhacayso, waa mustaxiil. Oo waxa weeyaan Ethiopia nin intuu madax ka noqday dowlad deegaanka Soomaalida ay kusoo celisay weligeed ba lama helinba. Ku kala cusban bay keeni.
Aad iyo aad.
Cabdilina Etoobiyadaas kore iyo dowlad deegaanka labaduba dembi buu ka galay. Waa qof masiibo ah buu ahaa, masiibo ummadda loo soo diray buu ahaa. Marka masiibadan anuma sheegin inuu sidiisa kale ugu soo noqonay, laakiin siyaasad dambaba waaba ka mamnuuc. Cabdile dib ugu soo noqon maayo.
Waa ka dhamaatay.
Kuwa hadda Maraykanka joogana waxaan ugu baaqaya inay dacwad ku furaan oo Maraykanka dacwad, maadaama hadda uusan xil haynin, waa inay dacwad ku furaan baan leeyahay anigu Maraykanka.
Soo Maraykanka ku tegaya ma awalow ninkan baasboor Maraykan lahaa, ma sidee ninkan uu ku Maraykan ku tegaya?
Wallahi wuxuu ku tegahayaa ninka khaain weyn buu ahaa. Maraykanka guryo fara badan buu ku leeyahay oo ka iibsaday oo asaga magaciisa ku qoran. Marka guryihii dee maadaama guryihii hantiila weeye, Fiisihiisa waa iska diyaar wey.
Nin hantiila marka waa fiisihiisa waa diyaar.
Laakiin aniga waxaan ugu baaqayaa jaaliyada halkaa jooga, haddaynan maxaan ku dhahay qurun kale ayaga laftooda ayna ku jirin, ninkan waxa weeyaan cidna ma matalee, ha lagu qaado dem maxaan ku dhahay maxkamad ha lasoo taago oo Maraykanka dacwad ha lagaga furo.
Furgud, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho dowlad deegaanka Soomaalida iyo howlaha ka socdo dhanka iyo Dacwaale iyo Xarshin iyo Yoocaale ilaa Abubakar Axmed ilaa iyo Lanqeyrta ilaa iyo Baligubadle. Waxaa la sheegaya in ciidamadii ugu tirada badnaa ee Liyu Boolis lagu daadiyey. Ciidamadaasna waxaa la sheegay inay amniga sugi doonaan, maadaama dhowr mar oo kala duwan ciidanka Somaliland ay kasoo tilaabeen xadka. Amni sugid ayaana loo diray ciidamadaas sida la sheegayo. Mustafa Cagjar ayaa wuxuu dareemaya dhaqaaq fara badan oo ka dhan ah dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidamada Liyu Booliska agaasi ka dareemaya. Dhanka Jabuuti haddaan tagno, dowladda Jabuuti waxaa laleeyahay marnaba ma ogolaan doonto in dowladda Etoobiya ay kusoo xadgudubto dhulkooda iyo baddooda iyo berigoodaba, waxayna diyaarinaysaa laleeyahay jabhado ka howlgala dhanka iyo gudaha dalka Etoobiya. Fargodo, ma kula tahay in Jabuuti jabhado intay diyaariso gudaha dalka Etoobiya ka howlgala, kadibna Etoobiya la fashiliyo?
Wallahi Jabuuti horta waa dowlad weyn. Ayagaana halkaas dhigo ummadda Soomaaliyeed hadday waa hore garab qaaban lahaayeen oo 4.5 kan waxaan intay ka daayeen ummadda Soomaaliyeed ciidan ahaan iyo dal ahaanba u garab istaagi lahaayeen, maanta Itoobiyaanka horta mayna soo haweysteen. Itoobiyaanka Soomaalida wuxuu kaga fiicnaaday, weliba qowmiyadan hadda Oromada ee xukunkaasi kaga fiicnaaday, dad midnimo le bay noqdeen, dad qorshaha ay doonayaan madaxdooda oga dambeeyay noqdeen, dad waxa weeyaan maanta qarnigan lagu jiro dhulkoodii iyo deegaankoodii iyo dhaqaalahoodii intay mideeyeen doonaya ummado kale inay qabsadaan weeyaan. Marka ummadda Soomaaliyeed halkaa waxaa dhigay Jabuuti baa kamid, weliba maamulkeeda ka mid a, shacabka yaana dhihine Ismaaciil Cumar Geelle ka mid a. Daroogo iyo hubka mamnuuca ah ayuu 30kii sano ugu dambeysay ka ganacsanayo kusoo daldalahayay. Say doontaba ha noqoto, hadda in Itoobiyaan intay Jabuuti qabsadaan lala wareego raalli kama nihin, laakiin anaga waxaan leeyahay si walbay noqoto iyo si walba isaga difaaci karaan isaga difaaceen.
Jabhadda diyaariyaan waa dacadi.
Ha, waa iyadana waa wanaag weeye. Jabuuti hadda Iyo Somaliland bal waxbaan kuu sheegay, waa dad walaalo ah wada dhashay weeye oo maxaan ku dhahay abti iyo dib wax walba soo aweeye. Haddii halkan intay Etoobiya ka gasho ay Zaylac iyo deegaanada qabsato, Dee Jabuuti go'doon bay halkaas Calooshii ku jirta way tagtayba
Jabuuti waa u dhamaatay. Caloosha ku jirta. Xaggaasna badaa ka xigo, xaggana Eritrea ka xigto, intana waxaa ka xigo Etoobiya bis waay.
Way kudaysayba. Somalilandina way ku fidi. Somalilandiina Way isku ballaadhinba.
Way kusoo fiday. Puntlandna kusii daraysa.
Puntland way ku daray, weligeedba kusii daray ilaa Soomaaliya koonfurta meel walbay kaga dariba.
Aad iyo aad.
Qorshaha weliba Abiye si deg dega ayuud moodaa inuu u dhaqangelinayo oo yidhi Soomaalida yaana xabad ku ridinay, xabad haddaan ku ridno waan ku guuldaraysanaynaye, laakiin sidan daadka ah aan ku qabsano. Soomaalidina way hurdaa.
De hal iridoo laga soo galo haddii Somaliland ay furto, baasha waa sidii la rabo sooma?
Waba kaaba weligeed bay kusii soconaysaa. Marka aniga waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya Ilahay baa u maqan. Qaabkii hadda u taallana qaab fiican Ma aha.
Ma aha.
Tii horta dowlad deegaanka Soomaalida gudahay gashayba.
Waa xarootay.
Way xarootay. Wata hadda laleeyahay Goday wuxuu yidhi waxaanu ka hirgelinaynaa balaayiin bir lacag ku baxayso yaanu Goday ka hirgelinaynaa oo shirkado
2 bilood gudahood shidaal kusoo saarayna leeyahay.
Haa.
Abiyi tiro badan asagoo 2 bilood gudaheed shidaal kusoo saaraya dowlad deegaanka.
Waa Huwaadiisii waa War waa iska huwaadiisi, Etoobiyaduna ba ku dejinayaa.
2 bilood. Maalin waxbuu sheegaa.
2 milyan oo bahalkii Oroma ah yaan keenahayaa buu leeyahay magaalada Goday iyo dowlad deegaanka Soomaalida meel walbaba. Goobaha shidaalkii waxaan idil baa la rabaa in lagu beero.
Aad iyo aad.
Marka qoladaas iyagu waxa weeyaan dad waxaad moodaa tegey.
Ka sabar inay yihiin amales.
Haa, tii weynena daba daba socotaa.
Jabhad ma jirto maanta oo Soomaaliyad oo diyaarsan oo
Wax jabhada oo Soomaaliyeed oo diyaarsan ma jire. Jabhaddii dhaqdhaqaaqadana Soomaalida futada ku dhegi ee dhah waan la dagaalami.
Ilkay suranaya.
Ilkahay suranoo futaday ku dhegay, meel walba ku dhegay. Marka waxa weeyaan Soomaalidan in Ilaahay uun ama uun si kale ama Nasri kale u keeno ama Ilaahay uu rogaba dee adduunkiiba kharibeen, waddankoodii ilaashan waayeen oo dhulkaba laga waayo oo iska kharibaan mooyaane, hadda Soomaali dhaqan oo dhulkeeda difaacan karto oo fiican maba jirtaba.
Nasr kale inuu Ilaah u keeno. Fargoda mahadsanta, waa arki doonaa wax kasoo kordho barnaamijyadas oo dhan. Haddaan tagno koonfurta Soomaaliya, waxaa ka jiro dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa weli isku dhegan, waxaana la isku haystaa doorasho noo qabo iyo doorashada waqtigeeda lama gaarin hala sugo iyo doorasho noocan ma rabna, noocaanaan rabnaa. Dood fara badan. Nimanka mucaaradka waxay leeyihin doorasho qof iyo codna ma rabno, mid maxaa dadbanna ma rabno, Xasan Sheekhna inuu nala hadlo ma rabno, cid aan rabno ma laha. Marka waxay tegaysaa in xabad la wada qaato, la wada dagaalamo, halkaasay leeyihin. Marka halkaas wax ku xalinayna. Arrintaasna waa arrin dhibaato leh. Hadda iyo kadib iyo dagaal haddii la keeno, Soomaaliya way burburi kartaa. Laakiin dadka wax burburinaya ee hubka qaadanaya ee mucaaradka ah dhammaantood dad ilmahooda Xamar iyo Soomaaliyaba ay joogaan ma ah. Waa rag ee ilmahooda dibadaha geystay. Xabadda markay isku dhacdana diyaaradu fuulaya, wiilish Soomaaliyeed ee halkaas la isku gubaya. Waa wixii shalay Farmaajo lagu dulmiyey oo lagu soo bixiyey. Inkastoo Farmaajo muddo kororsi 2 sana lagu haystay, Xasan Sheekh asagoon weli wada ku darsanin sanad oo sanad u dhiman yahay lagu dhegan yahay, waxna aanu ku darsanin. Marka Soomaaliya mar walba mucaaradkan iyo waxaan la sheegayo oo beesha caalamka iyo Imaaraadka u carab lalaadaya ayaa dhibaato ku haya. Markaan waxaan dhihi lahaa yaan mucaaradkan iyo waxaan laga daba ordin, yaan waqti lagu luminin, yaan maxaa la yidhahdaa doorashada waqtigeeda markii la gaaro madaxweynaha Soomaaliya go-aanka looga dambeeya waqtiga la qabanayo. Sababtoo dowlad walba soo martay sanad iyo 8 bilood iyo sanad iyo laba sanad iyo maxaa bil iyo way ku darsatay. Dowlad aan ku darsanay ma jirto. Shariif waqtigiisa Kampala Accord hal loogu daray hal sana, Xasan Sheekh 8 bilood ku darsaday, Farmaajo sanad 3 bilood ku darsaday. Haddana way dhici kartaa in sanad iyo 8 bilood midna ay noqotaba inuu Xasan Sheekh Maxamuud haddana uu qaato. Marka qayladan iyo buuqan iyo propagandadan waxaa way kuraastaa lagu fuulaa ee ma ahan mid maxaa la yidhahda dowladnimo loogu shaqeynayo, ma ahan mid muwaadinimo ah, ma ahan mid shacabka Soomaaliya imtixaanka gabdhahooda hadda iyo wiilashooda ay galayaan loogu danaynayo ma ahan. Markaan waxaan dhihi lahaa mucaaradow aqliga ha shaqeeyo. Hadduu aqliga shaqeyn waayana, shacabka Soomaalida hubka inta qaata idinka hor imaan doonaan, hoteelada idinku jirtaan idinka ayaa laidinkugu daadan doonaa. Sababtoo 4 milyan oo Muqdisho hareeraheeda degan ayaa rabtaan inaad barakicisaan si aad madaxtooyada u fushaan. Arrintaasna waa qalad weyn aan leeyahay. Fargodow, waxaa leeyahay dhanka iyo Burkina Faso odaygii maxaa la yidhaha Ibrahim Traore muddooyinka lasoo dhaafay culeysku waa ka degay. Marka maxay kula tahay culeyska maxaa ka dejiyey? Ma dagaalka Bariga Dhexe? Ninkii Macron oo iska mashquula oo malayna oo ninkan target ku ahaa.
Walla horta ninkan horta waa adkaystay wadankii looga soo duulayey ee Juzulqamar baa afka Carabiga lagu yidhaahdaa ahaa, maxaan ku dhahay?
Faransiiska.
Faransiiska Juzulqamar.
Meesha la yihahdo Ivory Coast.
Ivory Coast. Waxa weeyaan inqilaab nin yaroo dhalinyaraa la wareego military ah oo asiga saaxiibkii ah.
Dhagaha ku jafaa nimanka.
Dhagihii buu ka jafo, wax kusoo duulahayaba ma jirtaba. Wadankiiba wuu la wareegayba.
Isbeddel deg degaa dhacay.
Isbeddel deg degaa dhacay. Ninkan marka waxaad moodaa Ibrahim Traore inuu Ilaahay u xarkeeyey baad moodaa.
Fursad weyn oo helay.
Fursad weyn buu helay. Shacabkiisiina way isku duuban yihiinoo waa ka shacabka way noolaadeenba. Ardadii jaamacadaha lacaga loo qoray, kuwii ma garanaysaa kaabayaasha dhaqaalaha, kuwii ma garanaysaa masaakiinta haba ilaa 40,000 oo guri buu dhisay durbaba. Kuwa kale yaa kusoo jira wadada kusoo jira, wadankii durba dhaqaalihiisiibaa kobcay.
Isbedel muuqdo la yimid.
Isbedel muuqduu la yimid. Marka shacabkiisa oo isku duuban wax laga qaadi Karaay ma jiro. Hadduu meel la aadahayo qaaradda Africa meel la aadahayana, wasiirka arrimaha dibadda iyo cid kale unbuu u diraa. Qof ma garanaysaa?
Oo Iska daya socodka.
Sidu socodku iska daayay. Marka ninkaas wuu guulaystay, Ilahina ha garab galaan leenahay. Ninkaas horey buu u socdaa. Faransiiskiina hadda waaba looga daran yahay bariga dhexe iyo Iyo culays ka soo baxay.
Culays ka soo baxay. Ninka haweeneyda 70 jirka qaba, 72 sano haweeney jirto qaba, asna waa 52 jir, naag 72 sano jirtana waa qaba. Ninka waa la yaabay, ilmo ma dhaleyso, waxba uma tareyso, asagoo daba taagan. Ma xataa waxaa lagu leeyahay mararka qaar meelo waxay ku dharbaaxaysaa special ah oo dadka madaxa ay joogto ku dharbaaxay. Ninkan muxuu noqon karaa?
Niyo, arrinta kale lala yaabay waxa weeyaan maamadu dee haddana bidhaan male maama hadda ma
Bidhaan ma lese, ninkan se ku qabsatay, ninkan ma sixira ku haysta?
Maya. Maamada waxaa la yidhi waa hore ayaa xidhiir iyadoo yar ayaa xidhiir kasoo dhexeeyey. Dee waa uun haddana wakaa waa un haysataa.
Xiriirka adidoo yar dee asaga markaas ilmuhu ahaa oo iska 30 jir u ahaa. Ayadana markaas de 50 jir meelahaas ahayd, soo maha? Hadda de islaantu waa isku waxay noqotay sariir ku aruurba markaa, haddana waa soo taagan tahay.
Waa soo taagan tahay. Adigu bal waa kan, waa shuqul gaala un, waa shuqul Faransiis.
Dhaqan gaalo waay. Ilaahay waxaa waaye meesha qof walba meesha uran Ilaah og, asagaa marsiinayo. Hadda dagaalada ka socda bariga dhexena way sii kordhayaan. Dee cid walba dulmi wadana way guuldaraysanaysaa sidaan ognahay. Barnaamij sheergaraay meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, waxaan leenahay fi amaanillah.